Shirweynahan oo ay yeesheen golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Himilo ee Puntland, ayna kasoo qaybgaleen ergooyin ka tirsan ururka oo ka socda sagaalka gobol ee Puntland, ayay ku dhammaystirayaan dhismaha ururka, iyagoo dooranaya madaxda, ansixinayana xeerarka, sida SBC u faahfaahinayso Faadumo Diiriye oo ka mid ah asaasayaasha ururka. Qaar kale oo ka mid ah asaasayaasha, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo madax kale ayaa iyana ka hadlaya madashan.
Waxay maanta isugu yimaadeen golihii dhexe inay gobolladii iyo degmooyinkii isbartaan, laysuna yimaado xaruntii weyneed oo gobolka Nugaal ee magaalo madaxdii Garoowe laysugu yimaado, caasimadii Puntland. Taasna waxay tahay shirkaan ku qabsanayna Martisoor wuxuu ka turjumayaa in golihii dhexe maanta la ansixiyo oo xeerarkii la ansixiyo, ilaa berri aan ka shaqayno, kabacdina aan dooranno ee hore howladeen aan hayno. Xisbiga Himilo wuxuu ka joogaa oo u turjumayaa cadaalad iyo inuu horumar gaarsiiyo, lagana baxo doorashadii qabiilka ahayd.
Urur siyaasadeedyada waxaa ka soo baxaya saddex xisbi baa ka soo baxaya, saddex nambar go'an weeye, saddex nambar go'an weeye. Saddexdaa xisbina waxay ku soo baxayaan municipal electionska, doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, dowladaha hoose markii la gaaro baa lagu kala ogaanaya, saddex ugu sarreysa la ogaanaya, inta kale waan tartami karaan. Taas waxaan jeclaa inaan hadda aan si gaarana u sheego, haddana sheegaya: qofka muwaadinka waddanka u dhashay horta wuxuu leeyahay rights, xuquuq buu leeyahay. Qofku waddankiisa inuu u tartami karo baa ka mid a, ama xisbi ha ku tartamo ama independent ha ahaado.
Oo loo qiraa wixii ka maqanna la tusaaleeyaa. Mucaaradadu ma ahayn dumis maaha, mucaaradadu shakhsiyad inaad maaragtay eegtid maaha, waa system waxaad wax ka sheegaysid oo naqdinaysid oo aad rabtid in la hagaajiyo.
Dhiigga wax laysugu yahay iyo afkaarta wax laysugu yahay waa kala xoog badan yihiin. Annagu dhiiggaynu qiimaynaa haddaynu Soomaali nahay, laakiin adduunyada horu martay afkaartay qiimeeyaan. Marka Himilo waa u hambalyeynahayaa mar kale, waxaan leeyahay guulaysta. Waxaanu diyaar u nahay inaannu wax wada qabsanno, mataanowno, si ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Puntland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba aanu horseed ugu noqonno inay dowlad helaan. Aad iyo aad baa mahadsan.
Qaar ka mid ah ergooyinka ka kala yimi gobolada Puntland ee shirkan ka soo qaybgalay ayaa iyana ka dhiibanaya dareenkooda.
Magacaygu waa Xalimo Abshir Bare, degan Garowe. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa Himilo, aadna waan u taageerayaa. Waxaanan aaminsanahay haddii ay noqoto Himilo inay soo baxdo, wax badan inay ka bedeli doonto wacyiga jira iyo horumarka.
Magacayga waa Xayaad Xaaji Xuseen. Waxaan ka tirsannahay xisbiga Himilo Shacab oo aad aan usoo dhaweyneyno, maadaama aan la kulannay hormuudka Himilo Shacab. Waxaan aragnay, usoo joognay doorashadii hadda ugu dambeysay. Yacni qof kasta oo yimaadaan waxbuu ballan qaadaa, ballanqaadyo badan baan aragnay, laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsannahay xisbiyada hadda laga hirgelinayo Puntland inay guuleystaan aan rajeynayna.
Magacaygu waa Muxiidiin Faarax Aadan oo ka socda gobolka Cayn ee degmadiisa Buuhoodle, kana soo qayb galay shirweynaha Himilo Shacab oo ka dhacaya magaalada Garowe maanta. Himilo Shacab waxaan rajaynaynaa oo aan insha Allahu biidni Illaahi kariim ka dhalinyaro ahaan aan ugu soo biirnay inuu hirgeliyo himilooyinkii dhalinyaradu ay lahayd ka Puntland ahaan, ay noo suura gelisay insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Magacaygu waa Idriis Salaaman Maxamed. Waxaan ka imid gobolka Sanaag, degmadiisa Baran. Waxaan ka tirsanahay taageerayaashan iyo Himilo. Waxaan rajaynaynaa kolley inay Puntland maanta ku tallaabsatay tallaabo loo baahnaa waqti hore, laakiinse maanta ay timi waqtigeedii. Waxaan rajaynaynaa hanaankan doorashooyinka badan ee asxaabtu inuu wax badan ka bedeli doono hanaankii hore ee ahaa waxa weeye ku salaysnaa siyaasi campaigner ah, haddana loo gudbi doono hanaan ah waxa weeye shacabku ay soo doortaan ciddii ay doonayaan.
Shirweynaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Himilo oo berri lasoo gabagabaynayo marka ay ku doortaan madaxda, islamarkaasna ay ku ansixiyaan xeerar hoosaadyadooda, ayaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo urur siyaasadeeda Puntland marka ay ka gudbayaan diiwaangelinta labaad. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.